Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Middaan middeeda nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Xalay ayaannu horumarsannay sida madaxweynaha Soomaaliya xalay uu u horumarsaday kiliib uu duubay sannad ka hor uu dib noogu soo beestigareeyey. Annaguna mar kaleaan ku celin doonnaa, waxaannu leenahay baas maanu sheeginaya barinaya ma barideen. Maanta hilib fara badan ayaa la cunay, ma arkayse sida aan arkaynay madax iyo shacabba, inkastoo shacabka Soomaaliyeed hilbihii tirada badnaa ee la siin jiray Xasan Sheekh Maxamuud jeebka uu ku shubtay oo waddamadii Islaamka sadaqada dhiiban jiray xoolaha nool nool uu yidhi aniga ayaa u qaybinaya dadka, isla markaasna yacnii dadka ma arkayse dhufaysada ku jirana magacooda uu ku soo qaraabtay uu yidhi ciidamada ayaan siinayaa iyo dadka masaakiinta ah, intaba aanu siinin sida xaqiiqada ah. Baraha bulshada ayaannu rabnaa inaan ka hadalno. Sidaad aragteen waa mas-uulkii ugu dambeeyey ayaan dhihi karaa oo baraha bulshada ka cawda, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka federaalka Soomaaliyeed. Horaan waxaanu ogeyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah mas-uulka saddexaad ee dalka ugu awoodda badan, laakiin hadda awooddiisii la dhimay, inuu baraha bulshada uu aad uga cawday, islamarkaana uu tilmaamay dadka qurbaha jooga ee baraha bulshada ka hadlaaya in la iska soo tarxiilo inaysan macno badan samaynaynin, qarandumis inay yihiin sida uu warka u dhigay. Sidoo kale ma arkayse waxaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna masaajidka intuu soo istaagay uu yidhi baraha bulshada dadka ka hadlaaya waa dad khaa'imiin ah oo qaranka duminaya, dadkaasi iyagaa in badanaan u dulqaadannay, laakiin markaan looma dulqaadan kara, shaqa laga qabanaya. Alcadaala warkiisu waa uu caddaa. Markii ugu dambaysayna culimo ayay soo kiciyeen oo culimo rabbaaniyiin aan ahayn oo culimo suu ah ayaa la soo kiciyey si ma arkayse dadka loo aamusiyo. Dhib bay nagu hayaan bay dhaheen dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo ma arkayse xadiis iyo nebi ee xadiis nebi iyo aayad qur-aan ayay soo qaateen culimmadaasi. Maalmo kadibna waxaannu aragnay qabuurihii oo la faagaayo, xukuumaddii oo faagaysa lafaha, haddana cashuur ay dul saarayso. Culimmadii meel ay ka baxeen lama arkin. Kuwa aan aragnay waxay ahaayeen qaar yacnii ku garab taagan dowladda federaalka Soomaaliyeed, kooxda Damuljadiid, qubuuraha siday u faganayaan. Waa kan hadda ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay warnimayow dhulka wuu ballaaran yahay, reer aakhiraadka ammaan ha la siiyo, lafahooda yaanan ma arkaysa lagu cidhiirin luxudka 2da mitir ee adduunyada ku leeyihiin. Maantana waxaan u joognaa marka guddoomiye Aadan Madoobe. Maxaa intaanoo qayladhaana keenay marka? Intaan oo qayladhaan ah dadka baraha bulshada ka hadlaaya, ilaan dadkii gudaha waa la soo aamusiyey, wixii TikTok ku jiray waa la soo xirxiray, kuwii niikinayey iyo kuwaan niikinaynin anshax darro ayaa loo cuskaday. Haddana wariyayaashii mar hore ayaa dalka laga cayriyey, inta kalena waxaa weeye afkooda ayaa shoorooto lagu qabtay iyo quful siiraseero ah. Hadal ma jiro, ciddii hadashaa 1da habeennimo ayaa guriga loogu dhacaya. Waxaa la leeyahay islaamka ayaa ku soo salaamay. Islaamka subaxii aan isoo salaamaynin, duhurkii aan isoo salaamaynin, galabtii aan isoo salaamaynin, islaamka 1da habeennimo keliya isoo salaamaya, waa maxay islaamkaasi? Islaamka subaxna wuu ku salaami karaa, galabna wuu ku salaami karaa, habeenna wuu ku salaami karaa, laakiin 1da habeennimo oo adiga iyo carruurtaada aad hurdaan islaamka ku soo salaamaayo, ka waran islaamkaasi? Islaam toosan miya? Ma saxna. Si kastoo ay ahaataba waa isla Damuuljadiid oo ma arkayse macnihii marna islaam baa nahay dhahaysa, marna waxaa weeye dowlad baa nahay dhahaysa, marna daaquud murtad iyadaa ku dhahaysa. Isla shalay bay ahaayeen kuwii dowladdii Cabdullahi Yusuf markay joogtay murtad askariga murtadnimo u dilaayey, hooyada yaanyada wadda bambada macnihii u gelinayay dambiisha oo murtadiin bay u adeegaan dhahaayey, shacabka ma arkaysa meesha ay ku badan yihiin bamba canuunida macnihii u dhexgelinayey. Isla kuwii weeye kuwa dowladda hadda haysta oo Iidaale iyo Daynuunay laga kari waayey. Islaamka ayaa macnihii u baahan shacabka, dadka ayaa noo yeertay dhahaayey ilaa iyo Bandiiradley. Marka isla iyagii unbaana shabaab ah, isla iyagii unbaana ah. Su'aal marka, su-aasha meesha aan qabnaa waxay tahay, Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay ka talinaysay Soomaaliya, xarunta looga taliyo Villa Soomaaliya, Wardhiigley, madaxtooyada ay joogtay, Islaam Allow, nimankan maanta dowladda sheeganaya oo Xasan Sheekh Maxamuud u weeyahay, oo Aadan Madoobe uu ku xigo, oo Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro, oo Alcadaala oo marna wasiir ah, marna ma arkayse mucaaradka la jiray aanu garanayno, Axmed Macalin Fiqi oo ma arkayse koofiyaddiisii bidaarta ku qarinaya aan ognahay, ee ma arkayse ku dar oo ha ka reebin Sheekh Shariif Sheekh Axmed nafsadiisii. War qolyahan Xasan Cali Khayrana ha ka reebin, seedigii caasigaroobay ra'iisul wasaarenimada la siiyey oo ma arkayse macnihii seedigiisii dib haraati ugu dhuftay, oo dalka maantay dhibaatada hadda haysataaba loo tiriyo inuu isagu qayb ka yahay khiyaanadii Farmaajo u geysta daraaddeed, maadaama lagu aaminay shaqada uu shaqo macnihii loqaafana hoos uu ka waday, qubmoos uu u dhigay Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliyeed. Su'aal aan idin weydiina marka: dadkan markii habeen iyo maalin liveka ay ku jireen, Facebookga ay soo taagnaayeen, Facebookyada ay salliyada dhiganayeen, war dadkan su'aasha aan qabaa waxay tahay: yaa aamusinaayey? Yaa ku dhegganaa? Fiiri, Nabad iyo Nolol xariifiin bay ahaayeen, waddaniyiin maadaama ay yihiin, iyagu maafiya aqoon lay ahaayeen, tiknolojiyada aaday khatar ugu ahaayeen. Nimankan Damuljadiid markay hadlaayaan iyagoon aamusa la dhihin, macnihii burcad kombyuutareedaa loo samaystay, macnihii qof walba Facebookiisaa lagala wareegaayey. Habraha ay soo kiciyeen, 580 wiil baan haystaa kuwa dhahaya, macnihii meesha ay ka soo gelayaan iyagu ilaan hal ciwaana la baray, .com inta ku dhehooyo, markaas kadib meeshaan ka soo hadala la yidhi. Kulli meeshay ugu tageen, macnihii daaqadiya laga xirxiray, qori looma qaadanin, xabad laguma ridin. Ma arkaysa? Waa waxaan ka hadlayaa baraha bulshada awooddii tiilay. Laba ayaa looga adkaaday. Waxaa looga adkaaday kow, aqoonta laga aqoon badan yahay waa looga adkaaday. Nimankan waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Damuljadiid Nabad iyo Nololna waxay ahaayeen maafiya aqoon leh. Horta aqoontii waa looga adkaadayoo iyagoon xabad lagu ridin ayaa afka looga adkaaday. Nimanka Nabad iyo Nolol baraha bulshada dadka uga hadlaayana markaasi kanaaladoodu way u furan yihiin, way issheergaraynayaan, way isqaybinayaan, meel walba ayuu kelibyadooda gaarayaa, way ka afdheer yihiin. Hadday afafka ay tahay, af Ingiriisiga si macnihi articulate bay u qorayaan warqadda UN-ka ama adduunyada ay u qorayaan. Kuwaana waxay qoraan chokolokobangush, let me know to my president to my, saasay wax ku qoraan. Kuwan waa chokolokobanguushe, English iyo Masterkazi for Africa ayay wax ku qoraan sidaad og tihiin. Laakiin nimankaasi niman academic ah oo balaaye ah oo warqaday qoraan macnihii ee political language intay ku qoraan oo adiga xataa inaad maanta oo dhan aad ku celcelisid aad jeceshahay akhrinteeda ayay ahaayeen. Af Soomaaliga hadda nimankan mooryaanta Damuljadiid shalay Farmaajay hadda ku daydaan, macnihii xarfaha labalaabma, manalagaraad iyo punctuationka waxa loo yaqaano, hakadka iyo joogsiyada iyo kulli Farmaajay ku daysadeen. Dalkeenna siduu hadda u qoro ayay hadda u qoraan. Waagii hore haddii xaalkooda Allaa og, inta dhaliilo qoraalladooda intaan soo qaadanay oo ma arkaysa macnihii taree barsata ay ku soo qoreen aan idinla wadaagnay, caqliga bini aadamka ayaa diidaya. Laakiin maantay si akadeemigay u soo qoraan, maxaa yeelay macallinkoodu waa Sayid Farmaajo, Farmaajoay ku daysadeen. Waxaan saas u leeyahay marka, nimankan markii Farmaajo uu joogay, Islaam Allow, Facebookyada way ka hadli jireen oo weliba madaxtooyada albaabkeeday joogeen, hoteelada, Hotel Naasa Hablood iyo Hotel Naasa Nimeed, hadda ma fahmaysa, intaba iyagaa deganaa, iyagaa ka qaylin jiray. Hotel Jasiira oo aad u taqaanaan Hotel Jaxiima habeen iyo maalin bay ka hadli jireen. Dhaadhaadhaadhaadha maa naa baa bay ka dhihi jireen. 21-kii Oktobara laga dhigi rabaa. Xisaab 12-kii ay taagan tahay ay waxay lahaayeen 21-kaa loo bedeli rabaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 12 iyo 21 ma isku mid baa? Si kale haddaan u dhigo, 10 iyo 2 waa 1 iyo 2, 21na waa 2 iyo 1. Kulaha 12-kii Abriil, maalintii ciidanka marka loo dabaaldegayay, kulaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha 12-ka ah 21 uu ka dhigi rabaa. Oo yacni Oktoobar 21 bay ahayd markii Siyaad Barre, Sheekh Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdo Doctor Cabduqaadir Aadan Soobe ay u dhiibeen, waana meesha Raxaweyn lagula diriiray Majeerteenka.
Hadda ayaa colaaddiisa ay soo yaraatay ma ahane, macnihii colaaddii markaasi uu u qaaday Raxweyn, Mareexaanna ku dar, yacni taas ayaa macnihii uu qabay muddo aan dhoweyn ilaa iyo siyaasadda intay fadhiistaan ay beddelaan mooyaane. Waxaad og tihiin yacni Muuse Boqor iyagoo doonaya in ay dalka dumaal ku qabsadaan, dowladnimo dumaal noqotay weligaa maaragta. Baasha waa dumaal bay dhaheen Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay Laasacaanood oo markaasi ka tirsanayd gobolka Burco. Soomaaliya 8 gobol bay ahayd. Waxay dhaheen baasha waa dumaal. Haddii dumaalnimo qaranka Soomaaliyeed la isku siiyo, maxaa dhacaya? Hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii meel walba u dhiibay ayaa macnihii dowladii kama jirta Soomaaliya laleeyahay. Haddii dumaal walaalkeennaa ka dhintay, haddee naag waxaan ogeyn haddii ninka uu dhinto, ma arkaysa macnihii ilmo ay hayso, waxaan ogeyn walaalkii ninkii dhintay la siinaayo oo dumaal sidaasi loogu aroosinaayo. Dowlad dumaal ah hadda dumaal hadday noqoto dagaal sokeeyaa dhacayaa layidhi. Kan 91-dii dhacay mid aan macnihii intaan la gaarinba dagaal lagu kala baxo oo sokeeyo oo macnihii lays warjeefo ayaa ka dhici lahaa Soomaaliya. Si dagaalkaasi loo baajiyo marka dumaashii waxaa baajiyey laba nin oo Digil iyo Mirifle ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar ayuu ahaa oo Digil iyo Mirifle u dhashay qowmiyadda Mayland. Sidoo kale ma arkaysa macnihii Doctor Aadan Soobane siyaasi iyagaa u yeeray. Waxay dhaheen dalkan ciidanka, waxay dhaheen dalkan ciidanka in loo dhiibo ayaa malaha roon. Maanta badbaadada waxay ku jirtaa ciidanka inta dowlad Soomaali u dhan tahay laga helaayo ciidamada. Waa tii Soobe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar 3 berina si ay dhaheen Majeerteenka oo macnihii Muuse Boqor iyo annagaa idinku soo noqonayna. Markaas kadib Siyaad Barre lala hadlay, 21-kii Oktoobar sidaasay ku timaaday. Cabduqaadir Aadan Soobe lagama qaadi jirin, ma arkaysa, warshadihiisii wax cashuur ah. Xafiiska Siyaad Barre ballan kuma tegi jirin, isaga ayaa maamulan jiray ilaa iyo Mareexaanka 7dii sano ee ugu dambaysay ay yimaadaan oo ay meesha qasaan. Markii ugu horraysa Soomaaliya Siyaad Barre si fiican buu u dhaqaayey. 7dii sano ee hore macnihii dalka ayuu dhisaayey, toddobadii dambe daacadnimuu ku dhiqaayey, toddobadii dambena dareerkiisaa meesha la wareegayba. Waar sababta ma arkaysa macnihii wiilkiisa Sharmaarka Maxamed Siyaad Barre oo Xamarbilo baqaarkii burburkan idaacadaha Capital Voice, Oma Crystal, Cabdalla Nurudiin uu ka xayeysiinayay, waa meesha ma arkaysa ninka iska lahaa waay macnihii Xamarbilu ku yaallaa. Aabbo wuxuu yidhi Soomaali markaan way ku nacaysaa, waxeeda u dhig. Odaygii wuu diiday, maxaa yeelay dad Mareexaana bastoolad ku hayay. Markaasi warqaduu qoray, wuxuu yidhi aabbo ani waa kaa tegey. Waa tii sun uu isi siiyey, uu isdilay. Marka Mareexaanka macnihii ayaa gadaal ka xumeeyey ma ahane, markii hore toddobadii hore iyo toddobadii dambe 14 sano Siyaad Barre daacad buu dalka u dhaqaayay. War markuu qabsadayna madaxweyne Siyaad Baraa qabsaday lama dhihin, madaxweyne laguma dhawaaqin. Muddo 2 sano ku dhowaad dalka waxaa weeye golo ayaa ka talinayay, golaha milatariga, sida hadda ma arkaysa waddamadan Carabta, macnihi Afrikaanta, Niger iyo oo milatariga intay qabsadaan hogaamiye loogu yeeraayo oo ma arkaysa macnihi madaxweyne aan loogu yeeraynin, hogaamiyaha milatariga laleeyahay. Macnihii dad iskaashada ayay ahaayeen. Marka walaalayaal, macnihii taariikhdaasi dheer inaan aadama rabo. Farmaajo shalay waxay ku lahaayeen 21-kii Oktoobar ayaa noo wadaa. 12-ka Abriil waa maalinta ciidanka loo dabaaldegaya hadda ogow, ayay waxay ka dhigeen 21-ka Oktoobar. Su-aasha aniga aan qabaa waxaa weeye, nin baa isoo wacaayo, ninka isoo wacaayo ma arkayse life aan ku jiraa, macnihi haddaa life ka hadli rabtay waa wax gooniya. Su-aasha marka aan qabnaa waxaa weeye, shalay madaxtooyada Soomaaliya 24 saacadood albaabkeeday ka hadlaayeen, daaqadeeday ka hadlaayeen, oo waxay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, ha soo moodo, ma arkayse macnihi Daarood waa in laan la dagaalanaa, 580 wiil baa ii jooga, milatariga ha iska kala tago, maandhow wiilkayow, odawaayow, milatarigaa lasoo dhaqaajina iyo kanaa la yeelaa iyo waxaas intaa ka baxdid, wallaahi hadhowdii la iskama hari doono. Waayahay Farxan Qaroolow, Saadaq John ku dayso, waddo kale oo kuu furan ma jiro. Dhiiqaa lugaha laguu geliyahu haayaa. Dhiiqadaasi shalay markay lahaayeen dadkan, sow ma arkaysa idaacadaha ma taagnayn? Sow social media kama hadlaynin? Sow iyagii dhihi jiray social mediaha macnihii maantay hadduusan jiri lahayn 21-kii Oktoobar baan ku jiri lahayn? Laakiin social media gaalkii sameeyey, Ilaahay ma arkaysa macnihii ha soo hanuuniyo, waan u ducaynaynaa. Sow nimankan maantay dowladda ah shalay bannaanka lama taagnayn markay ka been sheegeen Ikraan Tahliil Faarax Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay ay lahaayeen?
Maryihii gudguduudnaa ay wateen meel walba Facebook ay taagnaayeen. Waayahay, shalay yaa lahaa aamusa waryaada os yaa dhahay, yaa qori u qaatay, yaa ma arkaysa baangad u qaatay, yaa ma arkaysa macnihii xabsi dhigay, yaa xirxiray. Waayahay, gabdhahan maanta la xirxiray markaasi ma la xirxiri jiray? Ilaahay baan kugu dhaariyey.